Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi, Marwe Suhuur Xasan Abiib, oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta lagu marti qaaday kulankii madaxweynaha Somaliland la yeeshay jaaliyadda waddanka Maraykanka, oo iyadu kulankaasi uga soo kici tintay waddanka Kanada, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Washington DC jaaliyadda Somaliland ku bogaadisay hanaankii ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen iyo kulankii isxog waraysiga ahaa ee dhex maray wafdiga iyo jaaliyadda.
Dhammaan waxaan salaamayaa jahliyadda Somaliland meel kastood ku nooshihiin. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdigii la socday oo dhan. Dhammaantiin waad wada salaamayaa. Jahliyaddii kasoo qayb gashay waan salaamaya, waan uma hadnaqayaa meel kastoo ka timaadeen. Laakiin waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo sida arrimihii halkani u dhaceen. Si wanaagsan bay u dhaceen. Wafdigii way yimaadeen, waa la soo dhaweeyey. Jaaliyadihii intii u dhoweyd ilaa iyo Canada, adduunka dacaladiisa, Maraykan, gobollo aan laga imanin ma jirto. Ilaa iyo 2000 oo qof baa magaalada soo galay Jimcihii iyo Sabtidii. Qaar baa weli sii jooga, annagoo ka mid nahay. Maantaan noqonayaa. Marka waxaan jeclaystay inaan idinka warramo wixii dhacay. Wax weyn baa dhacay, wax wanaagsan baa dhacay. In the mediaha kala socotaan horta shirarkii madaxweynuhu galay iyo ma garanaysaa siday u dhaceen. Jahliyadda soo dhaweynteedii oo idinkay arkaysa u jibaysnaayeen. Waxay u egayd, aniga iila egayd, maalintii aynu calanka qaadanay, aynu iska tuurnay gumaysigii dee Ingiriiska oo kale ayay u egeyd. Dadka waxaa jirta iminka dabayl la yidhaha Somaliland. Dabaysha Somaliland la yidhaha waxa weeyaan yar iyo weynba magaca Somaliland bay ku xadaaqayeen. Madaxweynaha ayay aada u soo dhaweeyeen, aad bay u jeclaayeen. Meeshii aad ayay u buux dhaaftay. Qaar badan oo dadkii ka mid ahaa way soo geli kari waayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka dambe xafladaha la qabto, dee meel intaasoo kun oo qof qaada ina la qabto. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxweynuhu maybe inuu joogo 3-4 cisho dambe, inuu mar kale, maxay ahayday, arki doonaan dadku oo si fudud isku arki doonaan, ay kusoo siyaarin doonaan meesha uu joogo insha Allah, oo arki doonaan qoladaan jaaniska u helin haddaydin joogtaan hareeraha Washington.
Guddoomiye Suhuur oo hadalkeeda sii wadata ayaa haweenka iyo dhallinyarada ugu baaqday inay taageeraan ururkeeda, kaasi oo ay sheegtay in ay mustaqbalka doonayso in jagada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland loo doorto qof haween ah.
Waad ogtihiin, maxay ahayday, inaan waddanka in badan ka soo shaqeeyay. Dee waxay doontaba ha ahaatee, yaa siyaasiyad, maxay ahayday, ganacsi, volunteer, wax kastay Somaliland u baahan tahay. Iminka anu waxaan ahay volunteer ambassadorka Somaliland everywhere, maxay ahayday, without border. Laakiin hadda markaan siyaasaddii ku soo noqday, waa anigii idiin sheegay inaan ku dhawaaqay ururka Higsi. Marka ururkayga waxaa la yidhahdaa Higsi Somaliland Future Party. Dadkii waan ka iibiyey, dad badan oo taageerayaashayda abaa joogay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Yaa waxaa kaloo idiin sheegayaa, codka hablaha ayay raggu ku fadhiyaan. Markaa codkeennii bal intaynu isku geyno, yaa meel wanaagsan oo gabadh codka aad ka heshaan gabadh siiya. Dee dad badan nagu soo biiray. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biirtaan oo aynu ururkeenna ka dhigno xisbi. Hadhowna dee codkeenna haddaynu gaadhsiina madaxweyneynu noqonaynaa. Dee sida caadadii diintu tahay iyo sheekada, dee nin baynu ka soo saaraynaa. Marka anagu shan nin un baynu tartarsiinaynaa, ka ugu fiicana gabdhaha wax siinaya un baynu madaxweyne ka dhigayna. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku always waa gabadh, waayo waddankan Maraykankan joogno madaxweynahu waa nin. Waxayna siiyeen madaxweyne ku-xigeenka gabadha.
Rashiid Baaracad, Ariel TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.